Golaha wasiirada ee xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa maanta magacaabay taliyayaasha ciidanka booliska, nabad sugidda iyo asluubta Soomaaliya. Warkaasi waxaa magaalada Muqdisho inooga soo diray waryaheena Maxamed Xasan Qays.
Golaha wasiirada xukuumadda Soomaaliya ayaa maanta kulan aan caadi ahayn waxa ay ku yeesheen xarunta madaxtooyada ee Villa Soomaaliya, waxaana kulanka shir guddoominayay ra'iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Xasan Cali Kheyre. Kulanka ayaa lagu magacaabay taliyayaasha ciidamada booliska, nabad sugidda iyo asluubta Soomaaliya. Taliyaha ciidanka booliska Soomaaliya waxaa loo magacaabay Jenaraal Bashiir Axmed Maxamed. Taliyaha hay'adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka waxaa loo magacaabay Xuseen Cusmaan Xuseen, halka taliyaha ciidanka asluubta Soomaaliyeed loo magacaabay Jenaraal Bashiir Maxamed Jaamac Bashiir Goobe. Kulanka markii uu soo gabagaboobay waxaa warbaahinta uu akhriyay wareegtada lagu magacaabay taliyayaashan wasiiru dowlaha xafiiska ra'iisul wasaaraha Soomaaliya Cabdulaahi Xaamud Maxamed.
Waxaa maanta 19-ka February loo magacaabay taliyaha booliiska Jenaraal Bashiir Axmed Maxamed oo hadda ah ku-xigeenka taliyaha booliiska. Sidoo kale waxaa taliyaha nabad sugidda loo magacaabay Mudane Xuseen Cusmaan Xuseen oo hadda ah wasiir ku-xigeenka wasaaradda caafimaadka. Waxaa kaloo loo magacaabay taliyaha ciidamada asluubta Sarreeye Guud Bashiir Maxamed Jaamac Bashiir Goobe oo hore u ahaan jiray jagadan. Marka aadaan ugu faraxsannahay taasna. Wasiirada markii la weydiiyey, 25-ka wasiiro maanta fadhiday, wasaaradda caafimaadka keliya naga maqneed, 25-ka wasaaradood way isku raaceen, waana soo dhoweeyeen. Waxaan u rajaynaynaa taliyayaasha cusub oo lasoo magacaabay kuwa Ilaahay u fududeeyo shaqada ay qabanayaan. Meeshaas waxaa kaloo si aadoo looga dooday arrimaha maalmahan taagnaa oo ah ku saabsan arrimaha canshuuraha. Wasiirka maaliyadda uu inoo soo bandhigay, inoo fasiray, wasiiradan ay dood fara badan ay geliyeen ayagoo fiirinaya muhiimadda ay ganacsatada waddankan u leedahay, waxyaalaha ay ka soo qabteen waddankan intuu dowladnimada ay aad u yareed, inay ganacsatada ahaayeen, ganacsatada inay ahaayeen nimankii iyo gabdhihii waday waddanka. Marka iyadoon la iloobi karin qaybta ganacsatada ay ka soo qaataan, waxaa muhiima haddana ah in dhaqaalaha waddanka la kordhiyo si ay Soomaaliya isugu tashato. Marka waxaa la isweydiiyey horta canshuurta la qaadayo yay dan u tahay. Waxaa la isku wada raacay canshuurta la qaadayo inay dan u tahay dowladda Soomaaliyeed iyo shacbiga Soomaaliyeed, iyo in waddanku uu u leeyahay, maxaa la dhahay, inuu qaadan karo canshuurtiisa oo uusa fulisan karo arrimaha bulsho ee waddanka haysta.
Maalmihii u dambeeyey ayaa waxaa laga warsugayay magacaabista taliyayaasha ciidamada booliska iyo nabad sugidda Soomaaliya, kuwaasoo jagadooda ay banaaneed. Ugu dambeyn maanta ayaana golaha wasiirada xukuumadda Soomaaliya ay soo magacaabeen taliyayaashaasi. Maxamed Xasan Qays, RTN TV, magaalada Muqdisho.